Xaqiiqatan waa hadal taariikhiya, taariikhiya, hadallada taariikhda gasho weeyaan. Qof kasta ayuu ku socdaa oo mashaqaysta ah, qof kasta oo xoog leh oo caafimaad qaba oo aan shaqaysan buu ku socdaa. Laakiin idinku ceeb baad uga dhigteen, idinku ceeb ayaad uga dhigteen. Ila dhegeysta.
Dhahay Shaadiye aabaheedoo qabriga ku jiro ay maaragtay ay kan aabaheeda dandare xumo u dhintay, aabaheeda qabriga qoyan. Horta maya, waxay soo geliyeen magaalada aabaheeda dandaro u dhin danxumo u dhintay, dandaro yacni u dhintay. Waa soco weyse, waa la soo roori. Waxaa la dhahay aabaheedoo qabrigiisa qoyan ee meelaha ka heysay ee heesaysay. Horta aaba Ilaah naxariisto. Maanta waxaan qaban karo aan duca ahayn, inaan u duceeyey ahayn, horta ma jirto.
Aamiin, aamiin. You're right.
Dhinac waxaa la yidhi ninka labadana lama kala qariyo. Ilaahay aabahay jeclaaday, asaana naga dhib badnaa oo aan u baryaynay Ilaahu labada jid annagana waa ku kor dhimanay, labada jid jid u bixi aan horta dhihinay. Aniga horta naag iga nasiib badan oo iga nasiib badan inay noosha horta uma malaynaa, sababtoo ah waxaan ahaa naagtii aabaheeda intay daaweysatay duugatay. Taasna cidaan weji kaga raadsanayna ma laha. Ana qiiro jabaanna ma aqaan. Aniga anoo faraxsanoo qoslaayo baashaalaya idinka faka la ahay, haddaa anoo murugeysani, anoo oynayo social media soo dhiga, maxaa igu samayn kartaa?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan waan idin salaamaya bulshaweynta Soomaaliyeed ee iga daawanaysa daafaha dunida. Salaan dabadeed iyo soo dhaweyn dabadeedba, waa barnaamijkeenii falanqeynta bulshada ama arrimaha bulshada. Had iyo jeeraale waxaynu ku falanqeyn doonaa, insha Allah biidnillaahi kariim, barnaamijkeenan wixii markaa bulshada dhex yaala. Waayahay, toddobaadkan waxaa la haystay oo laga laalaaday gabadha yar ee fanaanada ah ee la yidhaahdo Shaadiye Sharaf. Wada garanaysaa gabadhaa yar. Wax kale laguma haysanin, wax kale laguma haysto. Waa maxaad u heesaysaa, maxaad u qurux badan tahay, maxaad yacni aabahayoo dhintay oo wax yar ka bacdi duugnaa ayaad second daygii ama third daygii aada ugu heesaysay aroos ayaa lagu haystaa. Soomaali Maxamedna waxaa la yidhi isdabagala sidii awr xidhiidhsan, isdabagala, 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 isdabagala. Qofku isaga ayaa noloshiisa xor u ah, qofku isaga ayaa wuxuu raba samayn karaa. Qofku adiguna ma xukumi kartid, aniguna ma xukumi karo. Way shaqaysataa, dhib may samaynin, way idiin sheegtay, waa professionkayga bay tiri. Waxaa kaloo aan ka helay oo ay tiri, maasha Allah, waxay tiri cid ma dawarsado, cid lacag isiiya ma odhanin, cid wax iisoo ururiya ma odhanin, iisoo gurmada ma odhanin, waa waray ma odhanin, aabbahay baa sakaraada ma odhanin, hala soo yaacay ma odhanin. Xoogaygan ku shaqaystaa bay tiri, professionkaygu waa microfoonkaas iyo codkayga. Way naga gar joogtaa, way naga gar joogtaa, way ku qurux badan tahay, way ku shaqaysanaysaa, iyadiyo boqolaal kaloo lamida way ku shaqaysanaysaa, way ku qurux badan tahay, hawlaheeday wadataa, caruurtii ilmaheeday ka reerkeeday ka bishataa, ilmaheene reerkeeday ka bishataa, aabaheed iyo hooyadeed. Aabaheed waaba dhintay, Alla yaa raxma. Waxay tiri waan ka daweystay, dhakhtar baan ka geystay. Ma mawd bay qaban kartaa? Mawd ma cid baa qaban kartaa? Ilaah baan idinku dhaashi. Walaa teeda, walaa tayda, walaa tiina yaa qaban karaa? Mawdkii baa u yimi, xaqii baa u yimi. Way aasatay, way axmatay, way kafantay, si qurux badan bay u aasatay. Shilin maan qof weydiisan bay tiri. War bal hadda Soomaali Maxamede, Soomaali Maxamede, waxaan laydiin dirin baa daba gasha. Allah yahdiikum. Waxaan laynoo dirin ayaynu dabagalnaa oo aynu saas u xagxaganaa oo u jajabsanaa oo u fadhanaa oo u fadhataysanaa oo qofkaasun baynu laynagu sallidoo layidhi lugta soo jiida, soo qabsada, ka reeba, yuu qoslin, yuu farxin, akhur adkhur waar iskaga tagay inanta idaga shaqaysatee. Ilmaha yaree saqiirka aad ka naxinaysaan iskaga taga. Haddaa maxay samaysaa? May soo ma macsi bay raadsataa? Ma adduunkay soo rabtaa? Way shaqaysan, waan shaqaysanaya bay tiri, waan ku shaqaysanaya. Keligeedna maaha, hadday dembi tahay iyo hadday xalaal tahayba waynu wada dhegeysanaa heesaha. Keligeedna maaha, intaasoo inan yarabaa ka shaqaysata heesaha ka shaqaysata, intaasoo inan yarabaa ka shaqaysta. In maxay weligeed baa lasoo heesayay. Anigu mana xaaraantimaynayo, mana xalaalaynayo heesaha, laakiin way ku shaqaysataa. Waxay tiri baan anigu un aan u sheegaya, aan idin inoo balbalaadhinaya. Yacni waxay tiri waan ku shaqaystaa.
Waa shaqadayda, profession kale malihi. Tanaan leeyahay, reerkaygan ku biishtaa, hooyaday baan ku biishaa, gurigaygan ku biishaa, aabbahay baan haddii alaba idmaayo aan ku maxay ahayday ku daaweysanayay oo ku duugtay oo ku axmaday oo ku kanfaday oo halkaasaan si sharaf loo qiimo badan aan maaragtay aan maaragtay aan ku sagootiyey. Allah u naxariisto isaga iyo maytaadkeenay dhintayba, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Markaa gabadha yar layskaga foqo. Halow Soomaali Maxamedey, iskaga foqa. Waxaan danihiina ahayn baad ku mashquushaan. Inanta yar iskaga foqa. Allah u naxariista aabaheed, waan ugu ducaynaynaa. Weliba ku darso, waxay tiri: "Aniga aabahay ma soo korsanin, maanaan arag. Anoo weynuu soconayo, talinayo, adduunka maraya ayaan kulanay." Haddana baleeg, may daayicin, may cuqdad u qaadin, may odhanin muu soo korsan, may odhanin wuu iga tegay, may odhanin halkaa inoomay soo fadhiisan, xitaa inamay odhanin wuu iga tegayo waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxa. Ma fahanti? Ya waxa iyo waxa iyo waxaas mayna odhanin. Afkeeda ayay maaragtay laba liiro saaratay, dhexday u xidhatay. Wax kasta uu ahaaba waa aabaheed bay tiri, tuurtay saaratay. Soomaaliyey, Soomaaliyey, halaga hadho hablaha yaryar, ha laga hadho, oo weliba dhalinyarta isku dhegani ha kala foqdo. Qaar badan oo fanaaniina baa jira oo habeen walba meel ka heesaya, oo habeen walba maalin meel taagan, oo xaflad ka heesaya, oo aroos ka heesaya, oo meel kale ka heesaya, oon haddana one penny haysan, dhexda ka daloola. Runta Soomaalida soo sheegto, oon one penny haysan, dhexda ka daloola, sagxadda ku walaaqaya, zero, saylan bilaa gariire wada ah, saylan bilaa gariire ah. Ya markaa ka hadha, ani noo sii wada hadalkeedii.
Ilaan dadka ooynaayo, barooranayo, kumantiyada u qortaan waa aragtaane. Ay Shaadiyo iyadoo qoslaysa idinka faka le-e, haddaan anoo ooynaayo soo galo, maxaa iiga bedeli kartaa? Maxaadse iigu dari kartaa inaad icayso moogiin? Ani qiira jabaan ma aqaano.
Xaqiiq.
Aniga qiira jabaan ma aqaano. Hebeloo si xayaato loo noolyahay haddaa maqashana, wallahi idinma faanay, anaa u nool.
Good girl.
Ani si karti lahaan u noolahay, been idinma sheegayo. Ciyaar ciyaar iyo isjijilci iyo is-oohi, haddaa is-oohiyo ma lacagaa isiinaysa ani?
Amay.
Ma lacag baa isiinay? Haddaan qiiroodo lacag maa isiinay?
Maya, bini kuma siinin.
Ilaan aniga Aabahay anuu idhalay halkaasaan ka dareemayaaye.
Of course.
Adiga waa iska hadlaysa, waa dhargdhacsanaysaa, ma anoo oynaya rabti inaan halkan kuusoo fadhiisto, abaayo iyo
Inaa idinku dhaarshay inkaan idinku dhacda, Soomaaliya.
Inta dhimata Ilaah raxmad.
Aamiin.
Yahay.
Aamiin, habreer.
Anigana waana sugay. Aniga haddaan ooyana aabahay iima soo noqonayo.
Aamiin. Waa run.
Haddaan baroortoon qiiroodana aabahay iima soo noqonayo. Haddaan heeso niikii iyo aan boodboodana, cid kama hadli karto, waa professionalkayga.
Saajo.
Fahmaysaa? Ilaan anaan boodboodinoo baashaalinoo shaqaysanin, ma lacagii aruuriyan ku dhihi lahaa? Mise lacagaa aniga intaan soo ooyo aabahay arooskaas iyo baashaalkaas iyo dhaqdhaqdaasaa ujeedid aan aabahay ku daaweynayaan, aabahay ku duugtay. Haye, maxaa ka tari kartaa? Maxaa ka dhihi kartaa?
Maxaa ka bedeli kartaa? Nothing.
Aabahay sariirta markuu saarna aan caawa aroos soo tumo, lacagtan arooska kusoo tumo saasaan u duldhigaya aabahay.
Indeed.
Ma awoodaa?
Maya.
Awoodi. Dhif iyo qaliil waay, dhif iyo naadir. Dad badanoo maanta Waalidiintoodii, dadkoodii baanoo dandar.
Imagine the story. Imagine the story. Halka Ingiriiska yaa warkii way idiin dhamaysay. Waa shaqadaydii bay tiri. Yaa aabbahay waa anigu dhalay bay tiri. Waan damqanayaa, waan u damqanayaa, iisoo noqon maayo. Idinkiina waa caybaad ila dul taagantay. Yaa la ammaan gelinaya? Ma qofkii shaqaysanayay mise qofkii lahaa isagoo xoog laho, awood laho, waddan uu ka shaqaysan karo jooga, iisoo ururiya wax oo caafimaad qabtay? Ila qofka hadduu caafimaad qabo meel kastuu ka shaqaysan karaya. Yaa ayaa markaa maxay ahayday la ammaan gelinaya? Wax kasta way inoo sheegtay gabadha yar. Keep going baan kuleeyahay, habar yar. Ha u joojinin, dhegtaana ma ka maqal, dhegtaana kasii daa, danahaagana ku foof, danahaagana ku foof baan ku leeyahay. Ha ku taagnaato, idinku wada taagnaato. Soomaali saylan bilaa gariira kaga dhig, yaa saylan bilaa gariira kaga dhig. Dadkii saa u jiijiitaan wax kale ma yaqaanaan. Anna way kan, anna way kan. Haddaad hadasho lagu daynayo, haddaad aamusto lagu dayn maayo, haddaad heesto lagu dayn maayo, haddaad gabaydo lagu dayn maayo, haddaad maxaadiro Ilaahay intaad gasho ummaddaa aad u jeediso oo halkaa shiikhii soo fadhiisto. Waa idinka arka waxaa ku dhacaya shuyuukhda Soomaalida. Waynaga aragnay xaqiiqatan waxaa ku dhacaya shiikyada Soomaalida.
Iyo sida loo halaloobinayo ee qabiil loogu bacsanayo ee qolo loogu bacsanayo ee hadduu xaggaa mar u yar jarjeersado, ilaa waa ibni aadane, uu mar u yar janjeersado oo wax hadalkiisii dee hadal ileen hadal maskaxda afkaaga kasoo baxay ilaa wuuba soo baxo kuu noqon maaye, isagoon xitaa qabiilba ka hadlaynin oon abaaraynin ayaa haddana saa loo hololoobinaya, hololoobis, hololoobis, holol. Culimadii bay naga fakan weydeen, ma cid kale naga fakanaysa? Soomaali Maxamed baa layna yidhahda. Professionkeenuba waa ka laalaad, professionkeenuba waa ku dhig, professionkeenuba waa baacso, professionkeenuba waa maxay tiri iyo muxuu yidhi iyo ka jajabi iyo cay iyo common cayo u qor. Maxaad kaga qaadi kartaa common caye haddaad ii qorto iyo haddaad mid amaano u qorto iyo haddii aad maaragtay mid habaaro u qorto iyo haddaad qofkani u tashaday yaa aayihiisa iyo amuurihiisa iyo afaarihiisu maaragtay ayuu ka hadlaya. Marka qof walba waxaan odhan lahaa dantaada ku foof, Soomaalina taana ka furayso, taana kasii daa, taana ka maqal, taana kasii daa. Wax walba qofku waxa u xun iyo waxa u wanaagsan isagaa yaqaana, camalkiisana isagaa yaqaana siduu u wanaajisanayo iyo siduu u halaynayaba. Camalna uma hagaajinaysid, camalna kama xumeynaysid. Maalintuu aakhiro la dhigo iilka, Ilaahay wuxuu la hortegayo qof walba wuu xambaarsan yahay. Hadalkaagan waxba ka taraynin, hadalka kaaga wanaagsan baan waxba ka taraynin, kaaga xun baan waxba ka taraynin. Qofkani waa qof adult oo weyn oo intaa leeg oo tashaday. Marka haddaadan waxba ku tari karaynin, haddaadan u tacsiyadaynaynin, haddaadan maaragtay la qaybsanaynin xanuunka geeridu leedahay, dee faraha ka qaado. Soomaali Maxamedi hada khur baa laydinku yidhi, faraha ka qaado, iskaga hadha. Intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii isdultaaga Shaadiyo Sharaf. Waana salaamayaa inantaa yaree quruxda badan lee shaqaysanaysa, maasha Allah tabaaraka Allah. Habar ku hambalyeynayaa adiga iyo inta kula midka aba. Inta kale fanaaniinta waan sognahay, idinkana waxaan idin leeyahay soo kaca, soo kaca, soo kaca. Yaa kuwaana qaata hadal waxay dhigt idin, waxay idinkula hadashay hadal taariikhiya, xaqiiqatan waa hadal taariikhiya. Intaasaan idinkaga tegaya sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.